Iyadoo ay fooda inagu soo hayso munaasibadda Ciidalfitriga ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga Ciidalfitriga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sida warbixintani inoogu soo diray wariyahayaga gobolka Togdheer, Jaamac Saleebaan Cumar.
Iyadoo ay maalmo koobani ka hadhsan tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka socotay diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga, waxaana suuqyada magaalada Burco soo buuxdhaafiyey dadweyne tiro badan oo iibsanaya dharkii iyo agabka ay kaga qayb qaadan lahaayeen ciidda. TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa saaka booqday suuqyada waaweyn ee magaalada Burco, waxaanu wax ka weydiiyey dadweynihii kala duwan ee ku sugnaa islamarkaasna u diyaargaroowayay ciidda iyo ganacsatadii suuqaasi wax ku iibinayey siday ugu diyaargaroobeen ciidda.
Halkan waa dukaan cusub aan dhawaan furay. Waxaa la yihahdaa Xaraga Style and Baby Shop. Waxaan u furay dadweynaha reer Burco. Waa dukaan aan ugu talagalay dadku inuu wax alaali waxay doonayaan ka helaan. Waxaa kala yaalla, waxaa yaalla maryaha noocyadooda kala duwan. Si fiican baan ugu diyaargaroonay, si fiican baan ugu diyaargaroonay. Waxaanu furnay mahar dukaanka, waxaanu furnay carwada, waxaanu furnay Rabadaan labadeedii ama saddexdeedii. Dee maasha Allah, si fiican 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 bay u socotaa. Dadkuna ay noogu yimaadeen oo ay dadku u soo dhoweeyeen, oo aanan anaguna kolley waanu dadaalnay inta awooddeeda ah.
Raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, ahna mulkiilaha Carwo Idka Company, alaabta iyo tayada iyo alaabadu aad iyo aad buu jabantahay sanadka. Jawigu aad iyo aad buu wacan yahay. Nabadgelyada gobolku waa 100%. Waxaan dhammaan u sheegayaa iid wanaagsan dhammaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhammaan macaamiisheeda meel kastaba ay ka joogaan daafaha dunida reer Somaliland in aan dhammaan in laga bartay alaabta wanaagsan aan ka keenay Imaaraadka. Insha Allah iidda dambena aan keeni doono alaabta iyadoo wacan tahay. Qiimahana aad iyo aad sanadka aad iyo aad buu wacan yahay, ma qaalisana. Ummaddu waa danley, sicirka hoos baan u dhignay.
Magacaygu waa Faysal Caabi Yuusuf, ah maamulaha dukaanka Bilee Dumar. Runtii diyaargarowga Ciidalfitriga, runtii annagu ka Bilic Dumar ahaan waxaan ugu diyaargarownay si wanaagsan. Runtii maryo aad u qurux badan baan u keennay customerkayaga oo aad u qanciyey runtii, annagoo oo keennay meelo badan oo kala duwan oo caalam ka mid ah, sida Jayne, Dubay, Imaaraadka Carabta, maxaan ku dhahdaa Hindiya, maxaan ku dhahdaaye Italy.
Ciiddani waa ciid aad u wanaagsan Ramadaantan. Ilahay waxaan ka baryayaa dhammaan muslimiintoo dhan Ilahay inoogu dambi dhaafo. Ciiddu aad bay wanaagsan tahay. Ciiddani waxa weeye waa bishii Ramadaan 27-kii, waa habeenadii khayrka lahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo dambi dhaafo, inuu cadaabta inaga xoreeyo. Suuqa aad bay wanaagsan, dadka aad bay wax u iibsanayaan. Bacadlayaashii waad aragtaa, waa kayuu, alaabtii waa laga iibsanaya. Alxamdulilah, mehradii oo dhan waa wanaagsan yihiin.
Dhammaan ummadda gobolka Togdheer, gaar ahaan ummadda reer Burco, waxaanu leenahay waxaanu idinku soo dhoweynaynaa ciid qurux badan iyo ciid wanaagsan iyo Carwo Tayo Top oo idinleh kun jeer soo dhowaada. Dhammaan ummadda Islaamka waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, kullu caam wa antum dayibuun. Dhammaantiin sanadkaas sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Kolley waad arkaysaan, waxaan imika joognaa Carwo Dayax gudaheeda. Waxaan ka mid ahay ganacsada gobolka Togdheer. Waxaan ugu talagalnay dadweynaha gobolka Togdheer iyo gaar ahaan bulshada reer Somaliland dharkii ciidda nooc kasta aan hayno.
Walba waxaan idin leenahay dhammaan macaamiisha ku soo dhowaada gamco furan, qalbi furan iyo niyo saafiya iyo qiimo dhimis aad u jaban. Sida qiimo dhimistaasaan u sameynay ciidda awgeeda, mar haddaanu nahay Dooda Supermarket.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Xasan. Anugu dharkii iidka waan iibsaday, si fiicanna waa u iibsaday, si fiicanna waa u iidi doonaa insha Allahu. Si fiican ba iidiina idiin soo dhowdahay. Waa salaamaya idinkiyo bahda TV-ga.
Anaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasana, waxaan ku bilaabaya asalaamu calaykum. Ciidda si fiican baa lagu diyaargarowayaa, ciidda si fiican baa lagu diyaargarowayaa.
Ma iibsatay?
Haa, kulli kama iibsadeen.
Bishii Rabaadna annagoo ku jirna 10-kii dambe, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu khayr nagu dhammaato bisha Rabadaan. Marka hadda dharkii ciidda ayaan iibsanaynaa, waxaana joognaa bacadlayaasha, suuqa bacadlayaasha bartamaha magaalada Burco.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.